Daahfurka xarunta saddexaad ee xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa gelinkii dambe ee maanta lagu qabtay Muqdisho. Xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka, dhalinyaro, haween iyo odayaal ayaa ka qayb galay munaasabadda xarigga looga jaraya xaruntaas oo ka mid ah xafiisyada xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee uu Muqdisho ku leeyahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, ayaa xarig kaga jaray xaruntan. Xarig jarka iyo kormeerka kadib, waxa uu madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay ujeedka loo furay xaruntan.
Xafiiskii saddexaad, xaruntii saddexaad ee xisbiga Nabadda iyo Horumarka magaalada Muqdisho uu ka furo waaye. Aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay xisbiga xaruntan, iyada oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan gaarno ay tahay. Haddana magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda, oo xarunta xisbigana ay ku taallo, in uu daafaheeda kala duwan uu xafiisu ku lahaado aaday muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo intii, maxaanku irahda, deegaankan iyo magaalada Muqdisho guud ahaanba degan ee ka shaqaysay abaabulka iyo furitaanka, maxaanku irahda, xafiiskan saddexaad in la furo, xaruntan saddexaad in la furo. Aad iyo aad ayaa gabdho badan iyo wiilal badan oo dhallinyara iyo akhyaar kaleba ay xoog iyo xoolaba u geliyeen sida xaruntan maanta aan u daahfuri lahayn. Waa meel insha Allahu Ilaahay idankiis la isugu imaan doono, danta caamkaa iyo masaalixda ummadda iyo mustaqbalka sidii loo hagaaji lahay meel looga tashado ayay noqonay. Xaruntan ma aha, mana loogu talagelin, marna ma noqonayso meel sideedaba ee xumaan laga abaabulo ama xumaan looga tashado ama dhib looga tashado ma aha. Meel wanaagga ummadda, wixii maslaxad u ah ummadda, wixii maslaxad u ah deegaanka, wixii maslaxad u ah dadka, meel looga tashado oo wanaaggaas laga ambaqaado ayay noqonay.
Guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay nidaamka dowladnimada iyo heerka iminka Soomaaliya taagan tahay.
Mar walba waxaan u baahannahay waa talo, inaan tashanaan u baahannahay, inaan maxaa isqancinaan u baahannahay, inaan annagu isdaaweynaan u baahannahay intaanan dad kale daaweyn. Horta qof walba inuu asigu isdaaweeyo. 30 sanaan kusii dhownahay nolol dhib badan iyo ciriiri dhib badanaan ku jirnaa. Wax badan oo magaceenni iyo maqaamkeenni iyo sharafteenni ahay marka adduunyada loo barbardhiga ayaa hoos u dhacay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dadkan sharafta leh ee meesha fadhiya inaan ugu baaqo: war annagu xafiiltanka iyo tartanka dhexdeenna naga dhexeeyo ee reer qurac iyo reer qansax iyo koox hebel iyo koox hebel aan u tartamayn, intaan joojinno adduunyada aan la tartanno. Dadkii aan ka fiicnaan jirnay, ka horumarsanaa jirnay, inay xorriyad qaataan oo isticmaalka ka kacaan, annagu aan ka soo shaqaynay ee aan xuraynay, codkeenna iyo xoolaheenna aan ku xuraynay, ayaa maanta naga wanaagsan, ayaa maanta naga horumarsan, ayaa maanta dadkooda wax u qaban kara. Annaguna dadkeennii wax uma qaban karno.
Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa waxa uu ka mid yahay asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaana uu wadaa dhaqdhaqaaq la xiriira sidii xisbigaasi uu horumar u sameyn lahaa, islamarkaana xarumo dhowra ayuu furanayaa. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey xisbiga uu soo bandhigayey ololaha xisbigaasi, waxaana uu ka mid yahay asxaabta isku diyaarinaysa inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo aadan. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.